Dhabanada qurxoon markay dhowreen indhuhu, dhegaysiga codkana ay maqleen dhegu, ruuxa caashaqa galay dhaqsameygu dhacay.
Jacayl dhaqsa kuugu dhacay, aniguba dhabti inaan dhoofo qurba laygu dhigo aroos baan dhamow doonaya.
Dhanu calaf noqdaba dhabkalkacaal ku yimid, dhul shisheeya iyo dhoof laguma xidhe, dhowrsane jacayl wala dholdhooliya.
Idilay bindhaan dahabay beer lulay, masharigo dhexnohol sida beerkoon kalay, bilistoho dhanbaan kaliga ka muraday. Boqorkii ku dhalaya Bashiiraha, ayraboodan qabtiyo bunduq baan siinaya, adna beritishay bariban ku ahaa. Boqorkii ku dhalaya Bashiiraha, ayraboodan qabtiyo bunduq baan siinaya, adna beritishay bariban ku ahaa. Bilyanka haweenka hebaadka tuban mala dheebsado baahi lagu tiriyo, baahi lagu tiriyo, biya ahaad cabtahan badi ku siin lahaa. Bilyanka haweenka hebaadka tuban mala dheebsado baahi lagu tiriyo, baahi lagu tiriyo, biya ahaad cabtahan badi ku siin lahaa. Si ay baladu wadarkaga behaydho adi bisinkiyo burdaha baabintan kaaga dhigo, yambalwadaha jeceyl isla bogaan lahay. Boga iyo haddahan beerka kugu qabtoon para lagu nastiyo hoybinayn lahayn, naftan kumbahanba hadbaad u noqon lahayn. Sida baxa tasahaf baxay tagiisa oo balli laga cabiyo meel biya leh ku yaal, yambildhan dhowrashada meel fog ka beegsada.
Jambilataybahalka bildhan dheertaho boqoldhaney naftahaydadu tahay bilkhayr. Bilyanka haweenka hebaadka tuban maladheebsado baahi lagu tiriyo, baahi lagu tiriyo, biya ahaa cabtahan badi ku siin lahaa. Bilyanka haweenka hebaadka tuban maladheebsado baahi lagu tiriyo, baahi lagu tiriyo, biya ahaa cabtahan badi ku siin lahaa.
Wada dhamiilayn dhiila cugay dayda geelaan ku wada dhamiilayn dhiila cugay.
Qabtiicaan shaqbaa durbaygu dhashay, aroos loo dhan yahay aan dhammaystiron, dhamow gurigalkuna dhaqsaho hirgalo, dhamow gurigalkuna dhaqsaho hirgalo.
Jigjigaan dhexdeeda aroos kugu dhigi dhaclihiyo ado dharkii dhaqanka xidhan, dhalinyaro isjecel baad la dhaanta tuman, dhalinyaro isjecel baan la dhaantaynaynaa.
Sida uba la dhalay baanu dholdhoolino, waan dhaqaleen jacayl ka dhecdeena oo dhawac soo gaadhay.
Dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay maanta soo dhoweynta aan u sameynay Idil Bashiir, Idil Ayuush, dhammaan way mahadsan yihiin. Mataqaana ay ugu horreeyaan Abwantabiye iyo kooxda Sliban, dhammaan bahda kale ka soo qayb gashay iyagana mataqana aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaan soo dhoweyn qiimo iyo qaaya leh aan u sameynay walaasheen Idil Ayuush oo maanta nagu soo booqatay Nairobi. Waxaan leenahay walaal soo dhowow, halkan waa gurigaagii, waa meel lagaa jecel yahay. Waxaana mataqana kusoo dhaweynayaa oo isna aan hadal siinayaa Abwantabiye, kadibna mataqana waxaan ugu xigi doonaa Cabdinaasir insha Allah.
Hadal waa inta hore loo yiri, muhiimaddana waa inaan soo kokoobno, waqti baa inagu socdo. Walaasheen qaali ah waxaan leenahay, marna boqoradda sanadka, waxaan leenahay soo dhawow Nairobi, kusoo dhawow. Dadku jecel oo walaalaha oo ku sugahay in badan wejiga inay arkaan rabeen oo ku faraxsan baad u imaatay, soo dhawow, soo dhawow baan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Idil Bashiir, Idil Ayruush, marna fanaanadeena da' yar ee kusoo caan baxday qaybta karbaashka nimanka. Waxaanu leenahay Idil walaal, gurigaagii labaad baad imaatay, magaaladan waa magaaladaadii. Reexmarku waxaa dhahay minanku minankaaga wey, gurigan waa gurigaagii labaad. Jigjiga haddaad ka imaatay maanta, Nairobina waa Jigjiga yar oo kale. Kusoo dhow ayaan ku leenahay. Dadkii aad ka imaatay dad mudan baa halkan kugu sugayay oo wejigaaga inay arkaan wuxuu xiise qabay. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba soo dhawow, soo dhawow, dadkaaga iyo dalkaagana kusoo dhawow.
Maasha Allah, tabaarakallaahu. Muddo saacda ayaanu aeroboorka kaga soo horeynay oo ka suganay. Maasha Allah, haddee waa ku faraxsanahay Idiloo maanta garabkayga taagan, asxaabtan sharafta loo aeroboorka ku sugaysay oo kusoo dhaweysay. Maasha Allah, in badan waqti badan baanu kala qaadan doonaa, wada qaadan doonaa Idiley. Maasha Allah, dhaantadii waxaan soo xasuustaa ahayd masarey baa maktab qoliyo. Maasha Allah, intaas kaftan bay iga ahayd.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalsheen Idil Ayruush oo runtii xidigtii sanadahan dambaba ahayd. Marka hadal dee dadka iga horreeyaa yidhi, anna waan waa layga dambayn doonaa. Marka haddii ana waxaan leeyahay ururkiiyo sugriya aafagaal baa too Idil Ayruushay waayaankeen haddaad noogu timid Islii.
Dhammaan waa idin salaamay. Annagoo maanta u taagan walaasheen Idil Ayruush oo gabar Soomaaliyeed ah oo annagana aad noogu dheer oo asxaab aan nahay, waxaan leenahay Nairobi kusoo dhawaa xabiibti.
Mininka mininkaa waay.
Mar kale kooxdu way mahadsan yihiin. Maanta roob badan baa jiray, saaka waa la ogaa, dhooqo badanna way jirtay Islii. Sida aa soo qayb gasheen soo dhaweynta walaasheenna aad baan ku mahad celinaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay.
Awalan, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Yacni salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu inabad keenay. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Idinkuma soo koobi kara halkan dee mahadcelin oo waayo ilaa iyo maaragtay 3 saacadood baad iga soo horreyseen iyo dee inka badanba intaan soo socday oo dhan dad baa heegan sii ahaa, dad baa jiifka qaban waayey. Maasha Allah tabaarakallah, juhdi badan geliyey inaan Nairobi imaado, inay igu soo dhoweeyaan. Aad baan ayaad u mahadsantihiin Abwaan Tabiye iyo Abwaan Cukaashe. Aniga maxanaato yacni ayagaa halkan ka dambeeyay inaan imaado, maasha Allah, waana imiday. Halkan waxaan ka salaamayaa wiilasha quruxda badan, gabdhaha maasha Allah dhaqanka xidhan, hidiyaha dhaqanka xidhan. Waxaan hadda aaminay markaan halkan aan ciyaarta tumaynay inaan joogo yacni Jigjiga ee dhaqankii si qurux badan, maasha Allah. Xataa aniga dhaantada waa layga yaqaanayo, dee gabdhaha aad iga tumi yaqaana iyo wiilasha, maasha Allah tabaarakallah. Aniguna wax qurux badan, ammaan qurux badan, wiilasha iyo gabdhaha oon inaba aana kala reeban iyo reer Nairobi soo dhawayntooda waan tunkaan idinku sidaa. Insha Allah isbuucyadan soo socda in badan waad dhahaysaan gabadho ah mahadcelin waxaan ka badani maxay talow maagan tahay. Marka aad baan idinku mahadcelinayaa qabowga, dheelka, wax kasta eed ii xamisheen. Rooba baa da'ayay, waa jawi maaragtay roobaad ama jawi qaboobaa lagu jiraa Nairobi. Aad baan idinka mahadcelinayaa intaad juhdiga geliseen aniga macnaa soo dhawayntayda. Waad ku mahadsantihiin 100%. Waxaan halkan ooga mahadcelinayaa walaalkay Cabdinaasir Dheere, waa ninka dhowrka mitir aniga iga dheer. Waxaan leeyahay Cabdinaasir, waad mahadsan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Walaal, saad iga soo qayb gashay soo dhawayntayda, wiilasha dhan magacyadiina ma garanaya, aad baad u mahadsantihiin kaliya laab. Anoona maxay toolay aana idinkala sheegaynin.
Karbaash labaad ba.
Waxaan u mahadcelinayaa wiilashiya gabdhaha dhaqanka, maasha Allah, team Sleeban, maasha Allah tabaarakallah. Aniga laftirkayga isbuucyadan dee idinka unbaan idinla macaag noqonaya oo tiimka unbaan Sleebaanta unbaan dhinaca ka qabsanaya. Waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin, thanks, aad baad mahadsantihiin walaaladay.
Macalinka tababaraha team Sleeban oo ka mid ah raggii muxuu ahay gudoomiyaha oo yani ila qaban qaabinaya arrimaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan abwaaniin, fanaaniin, ugu horeysa fanaanadeena qaaliga ah iyo team Sleebanba, waxaan qabanay shaqo fiican oo ah inaan mataqaanaa fanaanadeenna muujinno in ay joogto dhulkeennii say ku dareemaysay iyo qalbigii ay ku heysay Jigjiga iyo dowlad deegaankaba inay ku dareento Nairobi halkan. Soo dhowow, dhulka dhulkaaga waaye, anagaana kuu joogno.
Dhabanada qurxoon markay dhowreen indhuhu, dhegaysiga codkana ay maqleen dhegu, ruuxa caashaqa galay dhaqsamee.